Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu yeedhay qoladan warbaahinta, idinkoo ku mahadsan imaatinka iyo hawsha qaranka u haysaanba, inaan ka hadlo arrimo khuseeya nabadgelyada. Waxaynu ognahay inuu ka dhacay dagaal naxdin leh oo dadkana ku ahaa fajiciso oo murugo badan, inuu ka socdo Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda, gobolkaas Sanaag. Dagaalkaas oo ka dhex dhacay laba beelood oo walaalo ah oo aan la filaynin, weliba soo noqnoqday. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qoysaskii ay ka dhinteen dadka faraha badana dhintay oo 13 kor u dhaafaya, oo maanta dadkaasi waxay ku dhinteen oo isku dileen oo weyn oo arrintaa macquuli aanu jirin ee ah geeri naxdin leh oo ah kaa dhimay oo kugu dhimay. Dhaawacu wuxuu gaadhayaa dhowr iyo 20 weyn, waa mashaqo weyn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dagaalkaa inaga qawajiyo, ummaddana qalbigooda isu soo jeediyo. Marka hore anoo ku hadlaya magacayga iyo ka xisbiga iyo ka qaranka inta nabadda iyo ka qaranka inta nabadda jecelba, waxaan ka codsanayaa in la joojiyo colaadda. Gaar ahaan Soomaalida waynu naqaanaayo, marka wax dhacaan waxaa la yidhaha waxaa jira haldheeri. Cidda maanta dhimashada badan ku dhacday waxaan ka codsanayaa, dadkaa dhintay soo noolaan maayaan, aargoosina dad inoogu kordhi maayo wax naga dhinta mooyaane. Waynu naqaanaa aarada Soomaalida iyo aargoosiga, wiilka wiilkiisa ay gaadhaa, dadkunbaa ku dhammaada oo inagaga dhinta, barakac baa ka dhaca, caydh iyo saboolnimo iyo qaxooti baynu ka dhaxalnaa. Maanta khasaaraha inta ay ka badan uma baahnin. Dadka lagu guwaabinayo ee lagu muusanaabayo ee ley rag baa la leeyayo, dad badan baa lanaga laayay, ee maanta laga yaabo inay taa gurmad ku galaan, waxaan leeyahay walaal, joojiya colaadda. Aargoosi iyo nindheeri loo aaro iyo tolaayay khasaare sii ballaadha mooye dad inoogu dhalan maayo. Waxaan si toosa uga codsanayaa labada dhinacba, gaar ahaan cidda dhimashada ku badan tahay, in ay maanta eegaan danta guud, ta aakhiro, ta mustaqbalka, ta inta nool loo taliyo, oo ay joojiyaan oo ay u dulqaataan oo ay u samraan waxa ay tirsanayaan. Maanta uma baahnin col abaabulo, maanta uma baahnin beelahoo sii ballaadhiya oo isoo gurmada. Labada dhinacaba waxaan si toosa uga codsanaya inay arrintaa joojiyaan, abaabulkaa, in caqligu shaqeeyo, in khasaare intaasaa inagu fidho aynu ku joojinno, inaynu dhimasho badan ilaalino. Walaalayaal, dadkaa maanta isdilaayo degan Sanaag, gaar ahaan agagaarka Dararweyne iyo Ceel Afweyn, waxaan shakhsiyan iyo xisbi ahaan iyo Somaliland ahaan iyo muslimnimo idinka codsanayaa inaad joojisaan colaadda iyo abaabulka iyo gurmadka la ururinayo. Walaalayaal, waynu is ognahay, waxaa u badantihiin dadkii dalkan soo halgamay. Waxaa ogtiin wixii idinkaga dhintay, waxaa ogtiin wixii laydin soo mariyey, waxaa ogtiin meeshaa ku wada dhimateen, saa isu dhasheen, sidaa isugu dhiig tihiin. Maanta shaydaanka aad ka dhex kacay wixii caqli laha qabto. Hala joojiyo tolaayda, hala joojiyo ciidamada soo ururaya. Waxaan idinka doonayaa walaalayaal maanta inaad nabadda qabataan, in dumarka qaxootiga iyo rafaadka iyo orodka iyo silac laga daayo. Waxaynu u baahnay inu dhaawaceena wada dhayano, waxaynu u baahnay agoomihii kuwa ka dhinteen inaynu wada taakulayno, waxaynu u baahnay inaynu masiibada halkeeda ku qabanno. Qodobka labaad, waxaa idinla jooga ciidankii qaranka oo qaar ku dhinteen nabadgelyadiina. Ciidamada Soomaalida soo gurmaday dhibaato weyn bay qabaan, kolba meel bay u cararayaan. Dhulka adarti intuu leegyahay waxay u socdaanna waxa weeyaan inaan dad damba naga dhiman, inay dhimashadeena yareeyaan, inay khasaaraheena yareeyaan. Walaale, waxaan ka codsanaya inaad ciidamada qaranka dhegeysataan, inaad maqashaan, inaad la shaqaysaan. Waxaan ku soo koobayaa arrintaa barigo. Haddii aan maanta arrintaa la qaban oo halkii Salaan Carrabey ay odhan jire waa talow colka jooja, haddii aan maanta arrintaa qaban, inay tahay khasaare weyn weyn oo dalka soo gaaraya. Waxaa suurtagala inuu cadowgeena noogu soo gabado. Cadow badan baynu leenahay oo maanta inoogu soo gaban karaa arrintaa. Waxaan mar kale ku celinayaa in colka la joojiyo oo nabadda loo jeedsado labada dhinacba, odayaal, waxgarad, gaar ahaan waxaan la hadlayaa dhallinyarada, dumarka, ardayda iskuullada, in colada la joojiyo si iskuulladii loogu noqdo, si nabadii ceelashii loogu noqdo, inaynu ka hortagno ragga cadhaysan. Ragga cadhaysanna waxaan leeyahay walaalayaal, samra. Haddaynaan maanta waxaa qaadan, haddaynaan taa ka hor joogsan, waxaad sii kordhisaa waa dhimasho iyo khasaare iyo uurxumo iyo cadowgeennoo farxa iyo cadowgeennoo soo hoosgala iyo Somaliland oo dhan oo khalkhal gasha. Taa intaasaa ku dhaafayaa. Ta kale waa ta galbeedka.
Maalmahan waxaa aad iyo aad looga hadlayaa oo loo buunbuuninayaa goobahan doorashooyinka. Horena waan uga hadlay, midun baan ku soo koobaya. Waxaan la yaabanahay waxa halkaa buuqa intaa leg loo dhalinayo ee siyaasiyiin iyo odayaal iyo cid walba hadlayso. Horta waxaan codsanayaa mas-uuliyiinta le golayaasha qaranku inay golayaashooda ku doodaan, inay idaacadda ka doodin oona iska jawaabin. Waa qaranjab weeyaan, waa foolxumo. Ninka baarlamaan ah ama guurtiya ama wasiiri ha ka hadla gurihiisa, dalkao dhan buu hogaamiya. Say noqonaysaa hadduu wasiir walba ama baarlamaan waliba intuu tago deegaankii laga soo doortay oo isagu dabada geliyo oo dadkii ka soo hor hadlo? Waxaynu u baahnay wixii qaldan inaynu nabadgelyo kula dhamaysano. Maxaynu isku dilaynaa aanu ciidan urursanayna? Maxaynu ciidanka qaranka u daalinayna? Waxaa la yidhi go'aan hore oo ay codsadeen weliba dadka jiidaa degan, dadkan hala qaado codkooda. Haddii la leeyahay dhibaata ka jirta, soo lagama wada hadli karo? Ma cod hala qaadaynu isku dilayna oon dad colaad ugu abuurayna? Codka waynu isweydiinayna, walaal, ma suurtagal tahay mise maaha? Wuxuun baynu isla eegaynaa. Dadku way isu yimaadaan, arrintay ka wada hadlaan, wixii macquula lagu wada hadlaa. Waxaanu leenahay arrintaasi marka hore, arrinta xuduuduhu waa cadda, distoorkaa loo raacaya, waa xadkii uu ka tegey Ingiriiskii. Labada dhinacba markaad dhegeysto taasay ogolyihin, taa layskuma diidanaa. Wax markaa dadka fidmo looga dhex abuura ma jirto. Waa qof baa qaldami kara. Maalan waxaa la tirsanayaa in ciidan gardarro ku dhacday oo gacno ku dhacday, waa in laga dawmariya. Walaalka hadduu qaldamo, waa inuu qofkii uu ku qaldamay dawmariya. Qarankuna wixii dembi geysta waa inuu qabtaa. Labada tallaabo waa caddaan, waynu qaadayna. Wixii safgaran waaya dee waxaan ku dhamayna waa hadal. Qofku maxaa imika waxaa la yidhi sideed goobood hay arqanaha loo qaado. Ninka diidani waa ra'yi, waa in laga dhegeystaa, waa inuu qanciyaa ka kale. Kale ha la qaado waa ra'yi, waa inuu isdhegeystaan, ay doodaan. Haddii heshiin waayaan, isdili mayno, isku dili mayno, codan qaadno. Arrin weyn ma aha, to khalkhal loo dalka loo geliya ma aha, to gobollada fidmo looga dhex abuuro ma aha, to da'yarta iyo dadweynaha colaad cid cid ku duulaysa ama cid cid jirsiinaysa ma aha. Dimuqraadi baynu nahay, waa tashi baynu kusoo korray, waynu isdhegeysanaynaa. Laakiin waxaan eedda saarayaa madaxdii qaranka, oo hadday siyaasiyiintii tahay iyo hadday madax dhaqameedkayba tahay, halkii iyagoo arrinta ay ku dhammaysan lahaayeen sida caalamku uga dhamaysto wada hadal, dee iyagu midigii dadkii uga dheeranaya oo warkii dheelahaa tuuraya. Taana intaasaan kusoo koobayaa. Waa arrin inoo taalla, waxaynu ku wada heshiisna baa la yeeli, wixii garana waa la kala qaadan. Cid cid qasbaysa oo ama ciidan ama dowladnimo ama xoog ku qasbaysaa ma jiro. Xildhibaanada qaar baa talax tagay oo ilaa iyo qaaxa iyo meelo aan loo baahnayn gaadhay. War waxaasoo balaa maxaad dadka u gelinaysaa? Isna waday timid dadka walaaltinimo iyo talada aan wada wadaagno iyo walaale waa naga dhulka inoo taliya baanu tii un baana la wadaa. Qaran baa la doonayaa, inaynu wax isaga tagnaa baa la doonayaa, inaynu wax wadaagnaa baa la doonayaa. Maaha dadka in xal lagu abuuro. Taana waxaan ka codsanayaa in waxaa la joojiyo oo arrinteena aynu ku dhammaysano wada hadal, wixii aynu ku heshiino ee macquulana keenno, weliba laysu dulqaato, weliba xataa ninka gardaran dee la waaniyo, laysu dulqaato. Labada qodob baan ka hadlayay: nabadda hala dhowro, wanaagga hala ilaaliyo. Miidiyaha dadka mudakarka ah, madax dhaqamada, siyaasiyiintii, hadalka dhibaatada iyo fidmada keenaya ha ka daayeen. Dadka wanaag iyo lilaah iyo daacad ha loogu warsado, ha loogu taliyo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.